Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta ay taariikhdu ay tahay 31-ka Oktoobar 2024-ka ka hor hadlay Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay sii wadayso wadahadalada ay la yeelanayso qaar ka mida kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gobolka Amxaarada iyo Oromada. Ra-iisul Wasaare ayaa yidhi: "Iyadoo aan kaashanayno oday dhaqameedka deegaankaasi, dowladdu waxay marar badan ay raadisay wadahadal nabadeed oo ay la galayso kooxaha hubaysan." Waxauna qiray in inta badan wadahadalkaasi aan lagu guulaysan. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey ra-iisul wasaaruhu intaasi aysan ahayn macnaheedu in ay dowladdu aysan wax wadahadala ay la gelaynin haba yaraatee. Waxa intaasi uu ku daray: "Waxaa jira wadahadallo socda oo lala yeelanayo qaar ka mid a xubno ka tirsan kooxaha hubaysan." Si kastaba ahaatee, waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad eedeynaya kuwa wadahadala la galaya dowladda. Falalka noocaasi waxa ay ka hortegayaan kuwa nabadda doonaya ee raba in ay ka soo baxaan kooxaha dagaalamaya. Ra-iisul wasaare ayaa sida oo kale dhaleeceeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo sheegay in dowladda federaalku ay ku fashilantay inay xakamayso colaadda gobolka Amxaarada labadii bilood ee ugu dambeysay. Isagoo ka jawaabaya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu su'aal u geliyey sida loogu kalsoonaan karo sheegashada. Waxa uuna yidhi: "Waxay ahayd sheegashada ah inaan gacanta aan ku dhigayno qasriga Arat Kiilo labada toddobaad ee soo socota, mana dhici karto." Sida uu sheegay Abiy, dowladdu waxay u bedeshay gobolka Amxaarada xarun warshadeed 6dii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi: "Kuwa aan rumaysan karin arrintan waxay aadi karaan Kombolcha, Debre Birhan iyo Bahardhaar, waxayna soo arki karaan xaqiiqada dhabta ee halkaasi ka jirta." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay dadaalka ay dowladdu ugu jirto sidii xal waara loogu heli lahaa kaabayaasha wadooyinka ee gobolkaasi. "Gobolka Amxaarada waxaan diiradda saarnay dadaalada horumarineed. Si kastaba ahaatee, waxaa jira shakhsiyaad doonaya inay carqaladeeyaan dadaaladaasi." Khudbadda ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey Golaha Shacabka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay cusboonaanayaan colaado u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale kooxda Faano ee ka soo jeeda deegaanka Amxaarada, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey dagaalo ka waday guud ahaanba magaalooyinka iyo miyiga gobolka Amxaarada. Dagaaladan oo baryahan sii xoogaysanaya oo ay ku asteeyeen hub culus iyo duqeymo diyaaradeed ayaa daba socday ballanqaadyo ay qaadeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Amxaarada oo ahaa xoojinta howlgallada ka dhanka kooxda hubaysan. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo si wadajir ay u qabteen 1dii Oktoobar 2024-ka, Mengesha Fantow, madaxa xafiiska isgaarsiinta Amxaarada, ayaa caddeeyey ujeedooyinka dowladdu, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay dowladdu xoojin doonto howlgallada ay ku beegsanayaan kooxaha hubaysan. Mengesha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhan ah kuwa abaabulaya falalka hubaysan. Hadalka Mengesha kadib, waxaa soo baxay warar sheegaya dagaal xooggan oo ka socda magaalooyinka waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gondar ee gobolka Amxaarada. Dagaalkan ayaa si xun u geystay khasaare soo gaaray dad rayid ah. Muuqaal war ah oo la daawacay horaantii Oktoobar 2024-ka ayaa lagu faahfaahiyey weerar culus oo ka dhacay meel u dhow magaalada Gondar, kaasi oo galaaftay nolosha ugu yaraan 20 qof oo rayid ah. Sidoo kale, dagaalkan dib u soo cusboonaaday oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Fano ayaa saameyn ku yeeshay miyiga iyo magaalooyinka dhaca bariga iyo galbeedka Gooja. 7dii Oktoobar 2024-ka, dadka degan degmada Mijaar Shankora ee waqooyiga Shawa ayaa soo sheegay duqeymo culus oo saameeyey guryo badan ay sababeen hobabiyaashu. Magaalada Waldiya ee waqooyiga Walla ayaa sidan oo kale 13-kii Oktoobar sidan oo kale uga dhacay rasaas culus, taasi oo xadiday dhaqdhaqaaqa islamarkaasina sii kordhisay xiisadda deegaankaasi. Xaaladda gobolka Oromiya ayaa sidoo kale ah mid halis ay ugu wacan tahay colaadda socota, kuwaasoo horseeday burbur baahsan oo soo gaadhay dad rayida iyo curyaaminta kaabayaasha bulshada iyo dhaqaalaha. Addis Standard ayaa si joogta ah u sheegtay khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda hubaysan ay ku jiraan ciidamada xoreynta Oromiya iyo maleeshiyaadka Fano. Inkasta ay dowladdu sheegtay in nabadda dib loo soo celinaya, haddana dadka ku dhaqan deegaanka ay ka mid yihiin galbeedka Oromiya ayaa walaac xooggan ka muujiyay xaaladda ammaan ee gobolka oo sii xumaanaysa. Deegaanada sida bariga Kalaam, galbeedka iyo Hor Walega ayaa si gaara u saameeyey iskahorimaadka socda. Warbixin ay soo saartay Addis Standard oo daawacday Juun 2024-ka ayaa faahfaahisay iskahorimaad ba'an oo ka dhacay dhowr degmo oo ka tirsan aagga Kalaam Walayga oo ay ku jiraan Anfilo, Jima, Horo, Dele, Seedi iyo Gidami. Aagga waqooyiga Shawa ee gobolka Oromiya ayaa sidoo kale saameyn ba'an ku yeeshay colaadda socota, gaar ahaana degmada Dhaara ee ka tirsan gobolka waqooyiga Shawa ayaa noqotay goob colaadeed oo sii xoogaysanaysa, iyadoo ciidamada dowladdu ay si kala gooni gooni ah iskaga hor yimaadaan maleeshiyaadka Faano iyo ciidanka xoreynta Oromiya.